Guddidu markii hore guddoomiyuhu iska dhex doortay sidii sharcigu ahaa ee xeerka lagu dhisay guddiga uu sheegayo kalfadhiga ugu horreeya ee guddigu yeesho inuu marka ugu horreysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iska dhex doorto. Guddigu wuxuu doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Kabacdi muddo 9 bilooda ka hor guddoomiyihii guddigu waa iscasilay, isagaa iskiisa isu casilay. Intii ka dambeysay hawshaa anigoo ku-xigeenkii guddiga ah ayaa hawsha sii waday. Xubintii sagaalaad ee guddiga saasay ku maqnay. Nasiib wanaag, xubintii guddiga ee sagaalaad hadda lasoo magacaabay. Deedana waxaa laga maarmaan noqotay in la doorto guddoomiye, oo waa dee xeer yaa qaba. Xeerka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa wuxuu qabaa sagaal marka ay isu yimaadaan ay dhan yihiin in la doorto guddoomiyihii guddiga. Sidaa darteed maanta waxaan halkan u nimid inaanu dooranno guddoomiyihii guddiga. Waxaan rabay markaa inaan iyar raaciyo. Annagu de horaan wax isu weydiin haddaanu nahay guddiga oo yaa musharaxa, waxbaanu qorqorray, waxbaanu nidaam baanu samaynay. Laba musharax baa jiray. Musharax ka midii wuxuu yidhi anigu hadda waa tanaasula, guddoomiyaha tanaasuliyo. Kolley isna dee codkiisa wuu ku hadli doonaa sida ay tahay. Sidaa darteed hawshaas baanu hadda waxaanu annagu isla garannay oo aanu dhammaantay markaa isku raacnay inaanu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Deeriye oo aan u dooranno guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland laga bilaabo hadda. Sidaa darteed isagaa hadda wuxuu ahaanaya hadda laga bilaabo guddoomiyihii rasmiga ee guddiga. Halka mid baan raacinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aayad Qur'aan ah waxay leedahay: Aladiina aamanuu walam yalbasuu iimaanahum bidulmin lahum alamnu wahum muhtaduun. Mas-uuliyaddu Ilaahay waa sheegay. Horta dee iimaanku marka ugu horreysa mas-uuliyadda kow qofka islaamkaa waa iimaanka weyn. Marka qofkii Ilaahay rasuulka rumeeyey ee iimaan laga helay ee aan dulmi samaynin wuxuu helayaa amni iyo hanuun. Waana mid laga rabo qofka islaamka ah oo qof kasta oo mas-uuliyad haya ama iimaan laba inuu mas-uuliyaddaa sidaa Ilaahay u sheegay isagana wuu ku badbaadayaa, hanuunna wuu ku helayaa, ajarna xagga Ilahay wuu kaga helayaa, bini aadamka dhexdiisana waxyaalo badan buu kaga badbaadayaa. Marka hawshaas sidaas baan hadda intaasaan kusoo koobayaa. Guddoomiyihina waxaan leeyahay welcome, la wareeg xilkii hadda laga bilaabo, isagaa aan noqonaya guddoomiyihii guddiga ee Puntland ee kumeel gaarka ah. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga doorashada dhammaantiin way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Murashaxa labaad oo la idiin sheegay oo tanaasulay waa aniga, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Wax kalena ma ahaane, annagu waxaanu nahay guddi doorasho, hal tiim baanu nahay, 9 xubnood baanu nahay, dhexdeedaan iska dooran lahayn. Markaan wax badan tixgeliyo oon fiirinay hawshaasay tahay, waxaan door biday asxaabteena ku raacay oo si niyad ah iyo laabfurnaan ah aan isku raacnay Cabdiraxmaan Deeriye Samatar inuu noqdo guddoomiyaha. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa kelmaddiisa guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada Puntland, Cabdiraxmaan Deeriye Samatar.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa guddigii shalayta aan xubinta ka ahaa, maantana chairmanka ama guddoomiyaha ii doortay. Waa mahadsan yihiin. Inta haddaan ka gudbo, waxaa ii raacaa Ilaahay dartiis waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa anoo la tashanaya tiimka maanta chairmanka ii doortay oo guddiga doorashooyinka, sida uu qorayo dastuurka inaanu ilaalin doono kuna wada shaqayn doono, anna chairman ugu noqon doono Ilaahay idankiisa. Waxaa ii raacaa hal erey oo aan rabo inaan sii raacsado oo ah waxaan Ilaahay idankiis si dhaqso ah dardargelin u samayn doonaa. Aan isleeyahay 2 wiil gudahooda aada war deg dega nooga heli doontaan hawshii guddigu uu u idmanaa dardargelinteeda iyo ka qayb qaadashadeeda. War degdegana aada nooga heli doontaan. Intaan idinka badan aanu ka cadsugi doono Ilaahay idankiisa.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, kitaabna waan soo maray aniga oo la tashanaya guddiga maanta jeermaanka ii doortay, ummadda reer Puntland cidday doonaan ha kala ahaadeen, ama xisbi ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama reer ha ahaado, inaan dhex ugu shaqayn doono. Hortiinana ka ballan qaadaya, inagana arki doontaan Ilaahay iidankiis ay noqonayso madax bannaanida sida dastuurka qoraya inaanu ku shaqayn doono, aysan noqon doonin wax faragelin iyo wax gaara aanu ku shaqayno inaanay noqon doonin baan hortiinana ka ballan qaadaya Ilahay iidankiis, anoo tiimka iyo guddiga la tashanayo. Waxaan rabaa saddexda qaybood oo ay ka kooban tahay shacabka marka laga reebo dowladdeenu, waa garsoorkii, waa golihii xeer dejinta, waa xukuumaddii. Maanta xukuumaddii nasiib wanaag wasiirada ugu badnaa waa fadhiya. Gacan iyo garab dhab ah inaan ka helo oo ina taageeraan. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabnaa hay'adaha maxalliga ah. Waxaan u malaynayaa Cabdisalaan Dheeliyo oo saaxiibna aanu ahayn, iskuuladna aanu ahayn, oo halkaan fadhiya iyo raggiisii, inaanu ka helno ayagana gacan hay'adaha maxalliga doorka ay ku leeyihiin arrintaasna ay nagala qayb qaataan. Intaasna waa codsanaynaa, waan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland inayna taageeraan oo weliba nagu taageeraan waxa ay naga arkaan. Haddaanu nahay niman leexdana ay noo bareeraan dhaan adeer waa leexateen, wixii aan idinka rabnayna namaydan samayn. Haddaanu laakiin abaarteedii ma rabo in nala taageero, lama gaari karo marka in nala kala qiimo la yidhahdo waa leexateen iyo abaartii waa marteen, laakiin bal marka hore in nala taageeraanu codsanaynaa, qiimayntu way soo bixi doontahay. Intaasna waan codsanaynaa. Siyaasiyiinta xilka doonaya haddeer odayaasha kama maqan qayladooda, wasiirada ha fadhiya, laakiin rag badan oo siyaasiyiin ah oo xil doona baa jira. Waxaan codsanayaa raggaas, waan fariin halka u marinayaa, intaad reer hebel iyo maanta waa kaltanka iyagii wax ku raadin lahaydeen, xisbiyada inaad furataan halkaad ka qaadi doontaan bahasha. Gabagabadii waxaan kaga baxayaa, waxaan rabaa nin oday ah oo samigay ah oo hadde waa raggan ku garaadsaday ma oranayo, laakiin guruubadii naga horreeyey ah, waa Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke. Cabdiraxmaan waxaan rabaa, waxaan garanayaa halakan waaguu wasiirka waxbarashada Soomaaliya ahaan jiray. Cabdiraxmaan xafiiska markuu soo fadhiisto Garowe markuu yimaado waan garanayaa, wuxuu oran jiray yaa isugaya oo ii fadhiya xoghayntiis. Waxaa la yidhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel baa ku sugaya. Maxamuud ow Cusmaan, Maxamuud ow Cusmaan Cali Cabdiraxmaan waa kuu jooga, miyaa jooga? Haa, isagaa wax wadaniyad iyo ka hadlaya danta caamka ah, isaga iigu soo hormariya. Waxaan isku dayayaa, ma samayn karayo, laakiin Cabdiraxmaan oo samigaya dariiqyadiisi bal inta aan ka shabihi karo inaan ka shabaho, Ilaahayna madaxiisa ha raajiyo. Xaruntan quruxda badanna maanta tiir dhexaad buu yahay, dadka reer Puntlandna tiir dhexaad buu yahay. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad xubnahii aan ka mid ahay oo maanta shirguddoonka ii doortay, marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay, golaha xukuumadda oo maxay ahayd ayaguna maamuuskan si fiican noogala soo qayb galay. Waxaan ilaaway, iga raalli ahaada, bahda saxaafadda oo door badan leh. Waagii dhaweyto aanu tagnay Xamar baa waxaa aad naloo ku qabsadaa abwaanada warnimayo abwaanadii, annaguna waan ilownaa abwaanadii, waa nimankii dhammaayo murtida iyo martaalada iyo alkudhigga meesha u fadhiyey mar walba. Maalinta dambe waxay dhaheen jug haddaanaan odhan meel aad aadi kartaanna ma jirto, waana lacanaad. Maalinta dambe qabsada waxaan ku war madaxweynaha idinka horumarin maayo Farmaajo, laakiin waxaan isku dayayaa inaanan cidda labaad idinka dhigo saa. Marka saxaafadda iga raalli ahaada, waxay safka hore inaan idinku daro. Waxaa halkaas igaga dhuuntay xildhibaanadii qayb ka mid ah, Surcadii raggiisii, iga raalli ahaada. Civil society, Faadimo aad baa u mahadsan tahay.
Inay saxdid waan idinka mahadcelinayaa. Waxa aanu idinka rabnaana waa in nala saxo. Waxaanu rabnaa taladiinna, waxaanu rabnaa aqoontiinna, waxaanu rabnaa xooggiinna, waxaanu u baahannahay dhaqaalihiinna, waxaanu u baahannahay taladiinna. Wax allaale iyo wixii nala tari karo in nala taro. Maanta ilmo fadhi barad oo daadihin u baahan baanu nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dee hadalku horta waa inoo dhammaa, hala magac dhabay ama kacday ama kurkursataya. Haddii la ii yeeray, hadalkaygu waa gaaban yahay. Hambalyo inaan guddoomiyaha iyo guddiga yidhaahdo unbaan bay ku habboon tahay. Intaanan kelmaddaa oran, waxaan rabay inaan ku daro oo keliya guddiga doorashooyinka meelgaarka ee Puntland. Ka wasaaradahaan anagu shaqo toosaan leenahay, wada leenahay. Runtii howlo badanna waaba soo wada maray, howlo ay soo mareenna waa jiraan, kuwo badanna waa sugayaan. Guddoomiyuhu runtii dhowr qodob oo codsi ka mid ahaa oo in lagu caawiyo shaqadooda waa runtii waan xusayaa, waa muhiim. Wasaaradaha maanta halkan fadhiya iyo kuwo kaloona ka maqanba, sida anagu shaqo toosha ula leenahay bay runtii ula leeyihiin. In shaqadooda lagu caawiyo waan codsan lahaa oo lagu taageero. Kelmadda aan isleeyahay in la xuso way u baahan tahay. Intay daawanaysa maanta iyo intay dhegaysanaysa, waxaynu wada ognahay Puntland inay tahay, marka Soomaaliya loo eego, hooyadii Soomaaliya. Dimuqraadiyeynta dowlad goboleedyada inay ugu horreysay, dowladda federaalka xataa inay ka weyn tahay. Dowladdii Soomaaliya waxaa la dhisay dowladaan ku meel gaar ahayn, 4 sano soo dhammaaday, mid kalena hadday jirtaa. Markii ay suurtogeli weyday in hal qof iyo hal cod la sameeyo, waxaa la sameeyey waxa la yidhahda doorashada dadban oo ka duwan qaabkii ay hore u dhacday iyo qaabkii qorshuhu ahaa labadaba. Qaab wanaagsan buu ahaa runtii, dad baa ku soo baxay, dowladda federaalka maanta ku shaqaynaysa. Dee anugu kelmad baan rabaa inaan idhaahdo maanta Puntland oo hooyadiia, nidaamkan qabaaliga ee hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu ee aynu ku soo caanomaallay, ku soo shaqaynay, bal inaynu eegno nidaamkii kale. Dee waxay u taallaa number one guddiga, kabacdina waxay u taallaa cid kasta oo mas-uula iyo magaranaysaa sida isimadoo kale iyo cid kastoo ku shaqale arrintaa iyada. Laakiin mid baan arkaa inaysan suurto gelayn oo ay adag tahay. Dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ee Puntland aasaastay ee xoogga saartay, haddii maanta lagu soo doortay, ma garanaysaa, doorasho dadban wax la yihahdo oo halkii xildhibaan 51 qof soo dooratay, maanta oo 2019 doorasho laga sugayay Puntland inay kii hore weli sii joogto, waa su-aal aanan anigu hadda ka jawaabi karin, laakiin aan xusuusinayo reer Puntland, guddigana aan xusuusinayo. Waa hawl inoo taalla. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad iga raalli noqotaan ood ii ogolaataan, barnaamijkan xisbiyada, nidaamka xisbiyada badan ayaan shir u qabtay beri dhaweyd meel ka baxsan laamiga oo degmooyinka ka mid a, oo aan rabnay inaan faafino waxyaabaha dadku ay xaq u leeyihiin ama xaqa loogu leeyahay si ay u ogaadaan nidaamka doorashada iyo dimuqraadiyeynta. Gabar Soomaaliyeed reer Puntland ay oo igu tiri, "Magacayga ha sheegin, waxaan rabaa surprise inaan Puntland uga dhigee," laakiin anigu aan xorriye ula baxay, ayaa su-aali weydiisay. Waxay igu tiri, "Waxaan ahay gabar waxbaratay, diyaar ah, waxaan ahay gabar family, laba carruur aan leeyahay, waxaan rabaa one day inaan madaxweyne ka noqdo Puntland. Waxaa tahay wasiirka dastuurka, nidaamkii dimuqraadiyeynta iyo nidaamka xisbiyada badanna waad noo keentay xogtoodii, maxaad ka leedahay arrintaa?" Anoo aada uga helay gabadha su-aasheedii, aan kuna degdegin inaan jawaab siiyo, baan waxaan adoo iga raalliya, haddaad inta issoo sharaxdo aada weydo doorashada, maxaad u malaynaysaa? Sidee baad xaalkaagu yahay? Taama ku darsata qorshaha? Maxaadse aada u malaynaysaa inaad noqonaysid? Waxay tihi, "Wasiir, uma jeedo anigu inaan goolkii aan rabay ee ahaa madaxweyne midkaan u socdo weeye. In lay doorto khasab maaha, Laakiin waxaa qasaba inaan diyaar noqdo, carruurtaydana aan horseed u noqdo, iguna daydaan. Pointigayga wuxuu u jeedaa gabadha runtii waxaan u xusay dhallinyarada soo kacaysa maanta. Waxaa la qiyaasaa marka la samaynayo surveyga 75% inay yihiin dad dhallinyaraha, dadka reer Puntland. Dadka dhallinyarada gabadhaasaa ka mid ah. Inaynu diyaarino hogaamiyaashii berrito waa wax loo baahan yahay, inaynu dhiiri gelino inay maaragtay guddigu soo saaraan, in laga shaqeeyo, in ma garanaysaa annaga oo mar walba doorashada ay ku salaysan tahay diinteenna, dhaqankeenna, juquraafi, dhaqaale, iyadoo ku salaysanto aanaan marna dhaafayn, haddana in maaragtay aan reality-ga maaragtay lagu dhaqmo. Adduunyadoo dhan waxbaanu maaragtay ku leenahay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa calan baa nooga bambanaya, Soomaaliya ku qoran tahay.